Dhaqan buu u maleeyaa dhaqan. Waxaas dhaqan maa, saaxiib, fahanti ee juruudo baan ku dheeleen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan meel kastoo aad dunida joogtaan. Waa anoo Xumid Cilmi aad ugu barteen video aad iyo aad u qurux badan. Oo ka asxaabay, maanta waxaan idin wadaa muuqaal aad iyo aad u qiira u leh. Runtii muuqaalkan waan la yaabay walaa markii aan arkay. Hore umaan arkin, balse waxaan rajeynaya inaad ka digtoonaataan, asxaabay. Waa muuqaal runtii dheh, muuqaal aanan fiicnayn daawashadiisa, waa muuqaal aanan u fiicnayn indhahaaga, waa muuqaal runtii qalbigaana saameyn ku yeelan doono. Waa muuqaal runtii aadan ka heli doonin, waa muuqaal runtii bulshada in loo shorgareeyo aysan muhiim ahaynin. Okay asxaabay, muuqaalkan waxaan filaya inaad hore u aragtay TikTok meelahaas ama ay iska yaalaan oo maleyna. Waa nin leh dhalinyaro waa, haddana wuxuu leeyahay baadiri iyo waxaase kindi boqor waxbuu sheegaya. Okay asxaabay, waxyaabaas uu sheegaya ayaan isla daawanaynaa. Mana ficna, waan ku xumaya, balse waan ku xumaya inaan soo qaato, balse waa idinka digayaa inaad dhalinyarada ayna la ku dayanin, dhalinyarada inay ku dayanin macnaha qofkan waxa uu wado ama waxa uu sheegayo. Okay asxaabi, muuqaalkan isla daawanayna. Haddii aad commenti aad qabto ama waxa fikrada aad qabto, dhanka hoose lagu wadaag. Okay asxaabi, please YouTube channelka haddii aad cusubtahay subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad u mahadsantahay inuu dhiirigelisa aan usoo sameyno video aad iyo aad u qurux badan. Okay asxaabi, muuqaalkan ayaa usii gudagalaynaa, loo sii bilaabo.
Ayuu sheeganayaa, waxauna isbidayaa awood.
Baadari Soomaaliyeed oo saaqid ah baan ahay.
Qamro.
Qamro iyo muqaadaraad macnaha oo halise surcabe macnaha ayuu soo duubayaa. Wuxuu leeyahay saas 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 ah. Okay, loo sii wado.
Muqaadaraad halis ah iyo sidoo kale waxyaabo kale ayuu iska soo duubayaa, waxauna ku dhiiri gelinayaa dhalinyaradu inay isticmaalaan.
Qamriyow, adigaa maamula nolosheeda, muhiima ii tahay aniga.
Kadibna isagoo naaga caddaan ah la tumanayo ayuu iska soo duubayaa muuqaalo xilli uu ku jiro xaalad saqar.
Ninkaan macnaha bulshada wax u dhimayaa maana wax kuma soo kordhinaya. Waa in laga qabtaa marka. Okay, loo sii wado.
Waa jiitay, sarqaanaan ah, waa ii jidiin.
Haddaba shakhsigan oo ahaa mid dhiigyacab ah, kaas oo ka mid ahaa gacan ku dhiiglayaashii dadka Soomaaliyeed xasuuqay, ayaa iminka
Macnaha cuqubadan ka soo baxday wuxuu ahaa ludhay gacan ku dhiigle, macnaha xasuuq Soomaali ayuu u geystay, macnaha xasuuq mooryaana wuu ahay. Macnaha qaabkiisa ujeedaan, cuqubadii mooryaannimada waa ay kasoo baxday, waa ujeedeen asxaabay. Okay, noo sii wada, wax waa arkeyna.
Yaashii dadka Soomaaliyeed xasuuqay ayaa iminka tahriib dheer kadib waxa uu galay Jarmalka. Waxa
Dadow soo dilay, dadow soo dhacay, mooryaan buu ahay, tahriib buu galay, macnaha tahriib buu galay, Jarmalka kusoo dhacay. Haddana sheekada intaas kuma ekeenine, dib buu usoo laabtay. Okay, noo sii wada.
Markan faafinayaa dhaqamo qaldan, taas uu rabo dhalinyarada Soomaaliyeed iminka inuu ku bedelo dhaqankoodii wanaagsanaa. Haddaba shakhsigan ayaan warbixino ku aadan halkan kugula wadaagi doonaa si ay dhalintu kaga digtoonaadaan. Haddaba muuqaalka leegaraya si uu faafo, fariintana cid walba ay u gaarto. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo channelka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furan. Haddaba daawadayaal, wiilkan dhalinyarada ah waxa uu asalkiisu kasoo jeedaa Soomaali, hase yeeshee waxa uu ku nool yahay waddanka Germany. Waxa uu bilaabay dhaqamo la yaab leh oo cajiib ah, taas uu dadka Soomaaliyeed raba inuu ku dooriyo.
Baadari Soomaaliyeed oo saaqid ah baan ahay. Dadka dunida saaran ee wixii sarqaansan oo dhanaa u sarreeya. Saqdiga dhexe habeennimo 9 sac markay tahay, sare dhaadheera samadaasaan ka dhisaa. Suufi iyo maangaabna waa igu daaleen, sababtoo ah way dambeeyaan. Zamankan la joogo Soomaalidu waa saaqiday, qof siciim ahna waa la waayey. Samaantii sabuul bay ka yihiin, xumaantii baa safar loo galay. Qof walbana sakeer dunuub oo saayahaan usii qaatay. Saariq, saaqid, sarqaan, siyaasi iyo nin siraq dhigaa dadka u sar.
Malab aad tahay oo iga sii macaan tahay, malab aad tahay oo iga sii macaan tahay. Boqorku sidiisuba waa kan kor u kaadiya.
Malabaad oo kulaha aa iiga sii macantaa. Malabka macnaha malab iyo qamar waa soo qaadi tiri. Walaa niyo yaabaa leedahay. Walaa malab iyo qamar hadday isku dhibnaa odhaaliyada mana isku dhibnaa, isku meel xataa ma galaan. Marka loo sii wado.
Aad tahay oo iga sii macaan tahay. Boqorku sidiisuba waa kan kor u kaadiya. Boqorku sidiisuba waa kan ku raaxaysta.
Qorka noloshiisa sidiis waa kulaha kan kor u taasha. Ilmu jiniyeed maa tahay baa kor markaa u kaadinaysa? Bismillah.
Qof waliba sida uu nolosha iyo dunida uga dulman yahay ayuu aakhiro.
Adaabu nolosha hadda ku dulaysan be dad ma sheegay marka kulaha qof walba soo nolosha uu dulaysan yahay adduunka oo aakhiro uu dulaysan adi maa og walaalo. Bismillah. Marka hore Ilaahay baa khaladka galoosaa. Tan labaad, adiga horta waxaa ogtaa malaha mafahanta, diinta ku noqo, iweyn baa tahay. Okay, noo sii wada.
Walba oo nolosha ku raaxaystana aakhiro wuu ku raaxaysanayaa. Nolosha adigaa iska leh, Qamriyo, adigana aniga adigaa i leh.
Marka uu isticmaalo muqaadaraadkan, dhaqamada foosha xun uu soo bandhigo intan oo keliya kuma koobno. Waxa uuna iska soo duubayaa muuqaalo isaga oo gabdha caddaana uu ka ajaanib ah la tumanayo. Dhaqan caadi ah ayuu dadka uga dhigayaa, dhalinyarada ayuuna ku boorinayaa. Bal haddaba aynu isla daawano waxyaabahan.
Macnaha isagoo la tumanayo gabdha caddaana, dhaqan caadi oo ku dhiibo, macnaha wax uu dhaqan iska caadi, macnaha waa dembiya aad iyo aad u weyn, dhaqan oo ka dhigtay. Keenoo sii wada.
Foolxumada leh uu sameynayo shaqsigani.
Ninkii faa'iido lahaa lagu farxa warkiisa. Boqorku sidiisuba kan idin faa'iideeya. Boqorku sidiisuba waa kan raaxaysta oo raali geliya naftiisa. Kingi.
Okay asxaabi, muuqaalkan ma sii wadi karno, intaas ayaan soo gabagabeyneynaa. Soomaalida aqli leh oo dhanka diinta u samaysan. Okay asxaabi, waxaan kaaga digayaa macnaha qofkan dhalinyarada, waxaan uga digayaa macnaha inaysan ku daysan. Dhaqan xumo buu wadaa, laakiin ma is oga, ma is oga, ma is oga. Dhaqan xumo buu wadaa, wax fiican inuu sameyno ay isku maleeyaa. Nin waxaan ku leenahay soo waanto. Okay asxaabi, muuqaalkeena intaas ayaan soo gabagabeyneynaa. Intaan soo noqonayna muuqaalkan muuqaalka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullah.